Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Border 2 markay xaflad ay xala dhigteen, waxaa waaye guushoodii iyo faa'iidadii ay heleen way iska baashaaleen. Muuqaalka mid ka horyaan kaga hadalnay, laakiin media waa taqaaneen, su'aalo iyo fuustooyin isku dir ayay ku ba'een. Saa darteed marka su'aalihii la weydiiyey Team Border 2 iyo qaabkay kaga jawaabeen ayaa waxay karkarisay ee kulal ku riday taageerayaasha Shah Rukh Khan oo mar kale weerar kusoo qaadeen Bhushan Kumar oo T-Series iskale. Filimkiisii Border 2 markii uu soo baxay ilaa hadday ku dhagnaayeen, Sunny Deolna waa haysteen, Bhushan Kumarna waa haysteen. Ayagoo heestaan heestaan le filimkii super hit uu noqday, xaflad lagu duldhigto oo la dabaaldegaya. Shah Rukh Khanna filmnu iska duwana, ayagana dagaal ay ku jiraan qolooyinka taageerayaasha Shah Rukh Khan ah. Haddaba Bhushan Kumar waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane filimkaaga Border 2 organic ma ahay? Mikrofoonka Varun Dhawan haystay ugu soo wareeji u dheh. Mikrofoonku qabsado, wuxuu dhahay filimkayga markii aan shaqada bilaabeyn ilaa dabcan wuxuu dhahay shaleemada laga saaray, Sunny Sir Sunny Deol wuxuu igu dhiirigeliy u dhahay mudana wax corporate ha sameynin, annaga waxaan rabnaa daawadayaasha inay filimkeena garab istaagaan oo uu noqdo film organic ah. Sidaa darteed wuxuu dhahay Border 2 lacag kasta uu soo xaray waa organic u dheh. Midda kaleetana waxaa ogaatiin uu dhahay aniga iyo Sunny istusin inay ceeb tahay in la sameeyo waxa la dhaho corporate iyo bacrimin. Sababta wuxuu dhahay atoorayaasha qaarkood, meeshan waa meesha taageerayaasha Shah Rukh Khan ka xanaaqeen, atoorayaasha qaarkood oo waaweyn filimadooda oo 500 crore, 600 crore lacag ahaan keeneen, lacagtaas wax ka jira mala, shaleemada oo firaaqo ah ayaa lacagtaas dabcan numberkaas lasoo daabacay oo corporate sameynaya. Saa darteed Bhushan Kumar wuxuu dhahay meeshii aan number fake iyo corporate aan geli lahayn iyo shaleemo xiran lahayn, si nidaam Sunny Deol wuxuu dhahay shacabka filimkeena u daay, waana ku qanacno maqsuud sida ay shacabkeena filimku garab istaageen. Markaasay taageerayaasha Shah Rukh Khan isla qayleen, war corporatekan badda waa lagu wada jiraa, maxaa idinka rabtiin? Pathaan iyo Jawan iyo haddii lasoo hadal qaado oo box office hadda koo dhahda corporateka Shah Rukh Khan bilaabo la dhaho laisku raacay organic collection keliya. Waxaa filimkii Animal ahay, hadda waxaa Bhushan Kumar T-Series dabcan iskale, Animal wuxuu organic collection. Shah Rukh Khan taageerayaasha hadalkaas dhibay. Haddana odagii dhamaaya Mike qaata, micnaha Bhushan Kumarka wuxuu dhahaaba atoorayaasha qaarkood waaweyn filmadooda dabcan 500 crore, 600 crore oo beena soo xareeyeen oo shaleemooyinka xirteen, shaleemo firaaqa ah iyo lacagtaas ma dhacay. Sunny Deol igala dardaarmo idhaho dhaniyo hana ceebanine, waxayna caadi u gadmaan reer SRK. Marka cusbadii sokorta ku kacday caadi ma ahan. Meeshaan saaxiibo badan aan ku leeyahay team Zaki Media waa ku baashaanlaa, laakiin aniga waxaan soo arka meeshaanaan keenaa, waa la kala baxaya. Idinkana burura saarabtiin Shah Rukh Khan u difaacda, Bhushan Kumar saarabtiin u weerara, laakiin wixii meesha laga dhahaa inta keena saaxiibayaal. Sidoo kale xataa waxaa goobta ka hadlay Varun Dhawan oo dabcan sheegay inuu Salman Khan u mahad celinaya. Sababta wuxuu dhahay markuu filimkayga soo bixi rabay ayuu Salmaan Baayo wuxuu dhahay goosgooskaagan daawaday si aa u jilinkaaga caadi ma ahayn, laakiin dadka ku troll gareynayo oo wax kaa sheegayo waxbaa u arkayna, filimkaaga markuu soo baxaa aamusin doontaa, guulna waa gaari doonaa. Mar allaala markuu filimkayga soo baxo response waale uu la kulmana, Salmaan Baayo wuu soo wacay, wuu ii hambaliyey, uu dhahay dabcan aadaan ugu farxo midaas inuu Salman Khan i garab istaagay xilli industryga badankood iga aamuseen. Sunny Deolna wuxuu dhahay wax makuu sheegay dhaniyahow, nin waxaa tahay dhalinyaro ah, active ah oo guusha u bilaabatay, sidoo kale mustaqbal fiican leh, si kastoo oo cadow u leedo dheh laguma mashquulay, hard work, shaqadaada adag qabsoo dhahay, waxaas ka soco dhahay, break u qaban dhahay. Dhinaca kale Sunny asigana waxaa la soo laabashada ka waran comeback sameynaysa, guulaha gaaris box office kingiga hadda aan noqotay, labada filmna ugu dambeeyay in dabcan wadar ahaan 800 crore ka badan ay soo xareeyeen. Sunny Deol wuxuu dhahay mar walba waxaa fiican shaqada aa qabanaysa jeclaa uu dhahay, work hard, si adag u shaqeeyo dhahay, kuwa adiga wax kaa sheegana ku mashquulin uu dhahay, always honest ahaa, qof daacad ahaa, intaas daa samaysiduu dhahay, wuxuu dhahay guul ma weynayso. Marka odaga waa soo adkaystuu le, ugu dambeyntiina hadda guusheedan ku raaxaysanayo ayuu dhahay. Ugu dambeyntii Sunny Deol, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu xaqiijiyey labadiisa filim ee soo socda iyo xilliga la daawan doono. Filimka Lahore 1947 wuxuu sheegay inuu soo baxay Independence Week. Maalmo ka horna Aamir Khan ku dhawaaqsaa ka warqabno in 13-ka Agoosto uu soo baxayo sanadkan. Isla sidoo kalena Sunny Deol wuxuu sheegay filimka Gabru inuu soo bixi doono summerka, maybe waxaa loo badinaa bisha May meelahaas inuu soo bixi doono ama June. Sanana filimkaas wuxuu sheegay aad inuu u jecel yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay filasho weyn filimkaas lagama filan doono, shaleemooyinka la saari doono way yar yihiin, laakiin wuxuu dhahay waa filim qalbiga aad ugu dhow oo aan jeclaystay kuna kalsoonay daawadaasha inay garab istaagi doonaan. Marka big movie oo lacag badan laga filinayo ma ahan, laakiin wuxuu leeyahay filimka saan u jilay iyo waxaan hubaa sheekadiis inaad ka heli doontay. Marka soo dhawaada saaxiib yaal, intaasaa team Border 2 kasoo koobaya aan kasoo qaadanayna, aragtidiina ka dhiibta. Dagaalkii karbaashkan waa noo furan yahay, meeshaan waa ku baashaanlaa saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ciyaaraya markii aan fadhino ee dhinaca waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa ninkii Udit Narayan ahay, xaaskiisii koowaad ee kala tageen Ranjana ayaa dacweysay, waxayna ku dacweysay medical procedure without consent, micnaha daaweyn iyo dabcan isbitaal uu geeyey iyo daawooyin uu u qoray.
Oo aysan ayada ka warqabin, raallina aysan ka ahayn. Qofka bukaanka daawooyinka la siinayo waa in consent laga qaada. La daawo noocaasi noocaasa lagu siinaa, raalli ma ku tahay? Qaliin noocaasi noocaasa lagu sameynaa, raalli ma ku tahay? La talin noocaasa lagu siinaa, raalli ma ku tahay? Waa procedureka saxda, medical procedureka la raaco waa. Laakiin haweeneydan waxay leedahay Ranjana, odagayga Udit Narayan wax uusan igala tashan daawooyin isiiya leedahay, sida ay shaaca ka qaaday. Haddana waxay ka dacweysay police station ku yaal dhankaas iyo Bihaar. Warniyaho Udit Narayan asiga buuq kama dhamaad. Hadda ka horna waa ka warqabnaa gabaru meel fagaaraha ku shumiyey, waxyaabo badanaa jiraan ninkan laga soo daabacay. Marka xaaskiisii koowaad waxay leedahay ninkan Udit Narayan dhibaato ii geystay. Lamaanahan 7dii Abriil, 7dii December 1984-tii ay dabcan isbarteen, kadib way isguursadeen. 1985-tii uu ka tegay, halkoo sano isla noolaay. Kadib industryga fanka guda galay. Ninkan Nepal uu ka imaaday, Bombay markuu xoogaa joogo qoftaanu la noolaay, kadibna waa kasii tegay, shaqooyinkiisa uu sii watay. Waxay leedahay 1996-dii ayaa isbitaal tegay dhahday, isbitaalkaas oo dabcan dhankaas iyo Delhi ku yaalo. Udit Narayan iyo dabcan walaalihiisa iga caawiya in isbitaalka aan tago. Markii isbitaalka aan tagay, waxay sheegtay in lii siiyey daawooyin aan ka warqabin dhahday oo dhibaatooyin gaara ii geysteen. Inkastoo hadda waxaan private ay yihiin, aysan sheegin daawooyinka nooca ay yihiin, laakiin waxay leedahay Udit Narayan dhibaato badan oo ii geystay, daawooyin badan oo isiin jiray, caafimaadka iyo ku ciyaaray. Kolley lama yaqaan wuxuu siin jiray, marka waa sugan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan waxaa qaybkii Anil Thadani oo ninkan AA Films kale, kambaniga cajaladaha qaybiyaan, Raveena Tandon u dhaxdo. Hadda wuxuu bilaabi doonaa campaignkiisa filimka Toxic. Toxic waa ka warqab Rocking Staryaasha hogaamiye ka 19-ka Maars soo baxa, qaybta afindiga asaa qaybin doono iyo dhinacaas iyo Nepal. Saa darteed marka Toxic wuxuu Anil Thadani ballan qaaday in shaleemooyinka ugu badan u dhicin doono. Inkastoo Dhurandhar 2 isku dhacayaan, laga warqabo in Toxic oo gilgil xoogan uu galaya waqooyiga Hindiya, haddana Anil Thadani ma kaftama, sababta maalin dhood markuu soo baxay Border 2 waa ka warqabnaa in tiimka uu xujiyay single screenska uu dhahay multiplexka waxaan rabaa xilliga Ciidulfidriga Toxic uu soo baxaa shaleemooyinka ugu badan in la siiyo. Dood badan ka dhalatay. Ninkan waa ninkii KGF iyo KGF Chapter 2 iyo Chapter 1 qaybiye, Border 2 iska lahay, Pushpa uu qaybiye, waa qamarji waa. Marka wuxuu leeyahay mar dhow AA Films waxaa waa cajalada tiyaatarada ugu badan u qaban doonaa uu ka dhawaajiyay filimka sida uu sheegay Toxic. Sidoo kale tan xitaa Bahubali iyo Kalki iyo Kantara iyo Pushpa kulli asaa qaybiye. Ninkan waa yaqaan marka sida cajaladaha loo qaybiyo. Let's wait aan sugana marka wixii kasoo bixi doona kolley, laakiin dagaalka ugu culus waa dhici doona, saaxiib yaal, sida aan wada ogaan doono insha Allah. Dhinaca kale, saaxiib yaal, shabakada Box Office India waxay soo bandhigeen filimka Dhurandhar la wareegay dhankaas iyo gobolka caanka ee xeebeedka Mysore inuu noqdo taariikhda filimka ugu lacagta badan. Weliba Jawan ayuu ka tilaabay, score weyn uu kaga tilaabay kadib markii 69 crore lacagta nadiif kasoo xaray Mysore oo keliya, taasoo ay ka dhigantay in huge ay tahay dhinacaas iyo Mysore dhul xeebeedkan ee Karnataka ayay ka mid tahay. Xitaa Box Office India waxay leeyihin 2025 filmadii soo baxay dhinacaasi Karnataka lacagtay kasoo xareen waxaaba ka badnaay filimka Jawan, aynaada filimka Pathaan, aynaada raalli ahaada, filimka Dhurandhar oo lacag gaarayso 69 crore lacagta nadiif kasoo xaray. 20 crore wuxuu ka badan yahay Jawan oo record halkaas ka dhigay markii ugu dambeysay ee la daawanayay 2023. Waxay dhaheen gobolka Mysore mar mar ka dambeysa ganacsigiisa wuu sii ballaaranaa tan iyo saameyntii koronaha kadib. Tusaale waxaa noogu filan filimka Fighter oo aana ka mid ahayn 20-ka filim ee Mysore lacagaha 10-ka film aan dhehe Mysore lacagaha ugu badan kasoo xareeyay, in dabcan 20 crore gobolkaas uu kasoo xareeyay. Sidoo kale tan waxay dhaheen atoorayaasha ay kamid yihiin Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan, Hrithik Roshan waa saddexda atoore ee dabcan dhankaasi Mysore si aan caadiyan looga taageer ama shacbiyad ballaaran ku leh. Haddaba aan soo qaadano dhinacaasi Mysore iyo filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen taariikh ahaan. Dhurandhar uu la wareegay 69 crore ay dhinacaasi Mysore ka keen Dhurandhar sidii diiwaan gashan. Jawan wuxuu kasoo xareeyay 48 crore, Animal 36.69 crore, Pathaan 35.77 crore, Stree 2 wuxuu kasoo xareeyay 33 crore, halka dabcan Chhaava uu ka keenay 31 crore, Dangal wuxuu kasoo xareeyay 27.81 crore, Uri: The Surgical Strike wuxuu ka keenay dhankaasi Mysore 25 crore, Padmaavat wuxuu kasoo xareeyay 23.87 crore, halka PK uu kasoo xareeyay 23.85 crore, taas oo laga fahmi karo inay yihiin kuwan waa 10-ka filim ee dhinacaasi Mysore lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii Natural Star Nani filimkiis The Paradise Mars, maadaama aan la daawanin waxaa haatan dabcan la sheegay in la daawan doono bisha Agosto ayuu aadaa. Kani waa film pan India movie ah. Nani dabcan hogaamiye uu ka yahay 400 crore markay u yartay markuu soo xaray hit dhammaystiran uu noqon doono, maadaama 200 crore iyo ka badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa qaybiyaan ay ku iibsadeen filimkan. Haatan waxaa le saaxiib The Paradise wuxuu soo bixi doonaa 21-ka Agosto 2026 sida rasmiga shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan 5 bil ayaa filimkan dib loo dhigay.
Shootingkiisa wax u dhiman, taasaana keentay filimkan waqti inuu u baahan yahay. Marka Nani filimka comeback uu ku sameyn doono in muddaa shaashada aan lagu arkin waa The Paradise oo 21-ka Agoosto soo baxay sanadkan. Filimkan daawadayaasha qiimo badan Varalaxmi ku jirto kaalinteeda qaadan doonto iyo shakhsiyaad kale dooran muhiima ku leh. Waxaan suganaa waxay tahay Srikanth Odela oo hore ugu sameeyay Nani iyo dabcan ninkan odaga ee Dasara ugu sameeyay Nani waxyaaba ay la imaan doonaan, sababtoo Dasara directorkii u sameeyay Srikanth Odela filimkaas huge blockbuster waa Nani aad loogu amaanay siduu u jilay. Dhinaca kaleetana Mohan Babu iyo Raghav Juyal iyo Sonali Kulkarni kaalintooda qaadan doonaan. Anirudhna muusigada ayuu garaacayaa. Dhinaca kale Mana Shankara Vara Prasad Garu 31 cisho sii maraa oo shaleemooyinka uu saareen filimkan Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Anil Ravipudi iska le. 31 cisho dadweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 229.85 crore ama 230 crore Telugu kasoo xareeyay, 149 crore qoliyaha cajaladaha qayban saami ahaan way ka heleen. Filimkan worldwide gross ugu dambeyntii wuu gaaray 300 crore, 301 crore iyo bar ayuu soo xareeyay, waana taariikhda filimkii ugu horeeyay Jiru uu sameeyay megastarkan 70-ka sano dhaafay 300 crore ka tilaaba dibad iyo dal. Senior actors, atoorayaasha waaweyn asigaa horkacaysa ka warqabna. Marka 301 crore iyo bar ayuu maraa filimkan. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 182 crore. Marka hore waxaa lagu iibsaday 122 crore, 60 crore oo faa'iido profit laga helay filimkan noqday blockbuster innaba caadi ahayn. Sidoo kale tana saaxiib yaal projectiga ma hakanayo, maalinkiisii 31aadna 85 lakh ayuu keenay sida u diiwaan gashay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka S Rajamouli iyo sidoo kale Mahesh Babu filimka ay ku midoobeen Varanasi. Waxaa la taariikhda wuxuu noqon doonaa filimka Indi ugu qaalisan ebed ee la sameeyay kadib markii si hordhaca loo ogaaday budgetka filimkan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tana projectigan 7da Abriil uu soo baxayaa, lacagta lagu qarash garayna waa historic. Wuxuu noqon doonaa taariikhda filimkii ugu horreeyay oo Indio idil ay sameeyaan oo 1000 crore lagu qarash garay, budgetkiisana 1300 crore ayuu dhaafi doonaa. 1300 crore plus la socoto, plus la socoto, waxay ka dhigantahay adiga 1400 crore xitaa waa gaari karaa sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka filimkan waxyaabaha haatan laga daawacayo waa wax waali aan weligeed la arkin. Marba haddii le Varanasi budgetkiisa 1300 crore ayuu gaaraa, khiyaarta qiimaha badan, walle waxbaa meesha soo socdo. Ramayana oo laba part ah waxaa lagu sameynaya 4000 crore, saa ka warqabno, waa markii laba part laisku daro, laakiin hal filim kana ugu qaalisan Varanasi. Marba haddii 1300 crore ay ku baxayso, walle Indi waa tageen saaxiibada meeshaas baa isla maraya. Rajamouli lacagta waa dhameeyay, 1300 crore ka waramahe, ninkan waa soo dhigtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaarta qiimaha badan NTR filimkiisa Dragon, asigana laba part miyuu noqonaya? Haatan waxaa le OTT dealka bilowda maadaama shaqada filimkan ay socoto dhankaas iyo Jordan ama Urdun la joogo filimkan lagu duubayo. Tiimka filimka Prashanth Neel iyo sidoo kale shirkadda Mythri Movie Makers oo maalgelinaya waxay la imaadeen qorshe ku aadan Dragon in laga dhigo two part sida Dhurandhar oo kaleeto. Hadda 5 saacadood ku dhawaada la duubaa, kadib la kala jibinaa si qolyaha OTT-ga lacag fiican looga helo. Prashanth Neel waa lagu kalsoon yahay two part howlihiisa waa saaxiib yeelsan ka warqabno. Netflix ay u badan tahay filimkan gacantiina ku dhigi doonto oo lacag xoogan laga siinayo. 6da bilood ee sanadkan dambena ayaa la daawan doonaa wixii June ka dambeeya, maadaama haatan weli shaqadiisa ay socoto, laakiin muhiimadda waxay tahay, saaxiib yaal, in filimkan two part laga dhigay. Dhinaca kale Akshay Kumar filimkiisa horror comediga Bhoot Bangla oo shaaca laga qaaday in la daawanayo 10-ka Abriil. Waxaa shaaca laga qaaday goosgooska filimka markii Dhurandhar 2 shaleemooyinka laga daawanayo lagu soo dhexdeyn doono goosgooskiisa. Dhurandhar 2 waa ka warqabnaa, toddobaadka wuxuu soo baxay Ciidulfidriga 19-ka Maarso. Sidaa darteed marka Bhoot Bangla oo 10-ka Abriil soo baxaya, markaas daawashadiisa ay bil ka dhinaan doonto, goosgooskiisa waxaa lagu soo dhexdeynaya Dhurandhar 2 si ay daawadayaal fara badan u arkaan. Tani waxay u tahay marka Akshay Kumar faa'iido aad u weyn, sababta filimkan horror comediga ee Tabu ay kula jiraan iyo soo kale Uusabuka Priyadarshan uu director ka yahay. Dadka Dhurandhar 2 shaleemada aadayo haddii goosgooskan loogu dhex daayo oo keliga u dhaho wax kasta ayuu samayn karaa. Akshay Kumar dhawaanaha shaashada laguma arkin, waa loo xiise. Waxay u badan tahay marka filimkan, saaxiib inuu gadmi doono. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, waa sheekooyinka haatan aan soo qaadanayna ee taagan. Marka wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.